Wacheni kutupigia kelele na mambo ya Wakikuyu. Kwani who are the Kikuyus? Kwani Kikuyu ni nani? Who are they? Ati they are not, should not be talked about. Aden Duale is very, very right. Because if the Kikuyus can't embrace other tribes, if the Kikuyus won't want to work with other tribes, then hata sisi hatutaki kitu yoyote to do with the Kikuyus. If the Somali can live without a Kikuyu, of course even the Somali hao sahii wamechukua biashara hapa town, wameshinda Wakikuyu kwa biashara hapa CBD. Manyumba wa Somali wanatengeneza. Wakikuyu are being pushed out of these things, and hiyo ndio kitu ambayo inawauma. Wanapinga William Samoei Ruto because Ruto anajenga affordable housing project. Affordable housing project itawatoa kwa biashara yao ya manyumba. Nani ajui hiyo? Hiyo ndio kitu Mkikuyu anapiga. So sisi tukianza kusema hatutaki mambo ya watu hao wa Kikuyu, we know what we are saying. These people are not good people. Yaani watu hata wakiwa karibu na wewe, when you are in power, you must look right, left and center. Because if you look up, hiyo kiti yako itakuwa imeenda. Hiyo kiti itakuwa imeenda. And let me tell you, these Kikuyus wakikataa mambo yako, wamekataa mambo yako. And because they pretend that they have the numbers, they are like ati wao watu wako na numbers. Numbers gani? Which numbers? The register has been cleaned. This time, 2027, we want a free and fair election where every vote from every tribe will count. Not only one vote from one tribe will count. So hapa mi naona Aden Duale ako sawa kabisa. Aden Duale, zidi kunyorosha mambo unasema, we ongea. Talk the way you want. Kwani sahii ndio hii National Cohesion and Integration Commission imeanza kufanya kazi? Eh? Rigathi Gachagua has been inciting other people against other tribes back here. Uliona ameshikwa. So hatutaki selective justice. That is something we don't want. Kila mtu akiongea kitu mbaya abebe mzigo wake. Aden Duale ako sawa kabisa. Two term.
Mimi nakubaliana na Waziri Aden Duale. Wakikuyu ni mafisi. Sisi wa Meru, wa Embu na Watharaka tunajua Wakikuyu kuliko mtu mwingine yote hapa Kenya, kwa sababu hawa ni majirani yetu. Hawa ni watu wabaya, watu wa chuki, watu wa wivu na watu wa ukabila. Marais watatu wa Kikuyu wamemarginalize watu wa kutoka Somali community, watu wa Mandera, watu wa Wajir, watu wa Garissa wamepata matatizo kwa mikono ya marais wa Kikuyu. Mtoto anazaliwa kule Mandera ananyimwa ID. Mtoto anazaliwa kule Wajir ananyimwa birth certificate. As if kuzaliwa kwa Somali community is a criminal offense. Hawa watu ni mafisi, wanachukia jamii zingine, wanachukia kabila zingine. It has come a time when 40 communities should unite against this one community come 2027 on the ballot. Hawa wanaringa na kura milioni 3. Kenya iko na 24 million registered voters. It has come a time when other Kenyans should unite against these people on the ballot. Tupige kura pamoja, wao wapige zao pale wanataka, tuone hiyo maringo eti wao ndio wanafanya rais itawafikisha wapi. Nakubaliana na Aden Duale kabisa, wa Meru, wa Embu na wa Tharaka, sio wa Kikuyu.
Ikhyaaray, waad dhegaysateen maahmaahdii Aadan Barre Ducaale uu yidhi "Dhurwaa la tegista bartay karididda ceeb buu moodaa", ee sida khaldan Kikuyu community loogu macneeyey, ee sidaa khaldan loogu macneeyey, isagoo ula jeeday maadaama nimankan madaxweyneyaashii saddex madaxweyne ee dalka soo maray ay iyaga ahaayeen shaqooyinka iyo jagooyinka sarsare badana iyagu ay qaban jireen, oo yacni dhaqaalaha dalka qaybta ugu wanaagsan ay iyagu ay isticmaali jireen. Wuxuu ula jeeday yacni sadbursigii iyo dhaqaalihii faraha badnaa iyo jagooyinkii faraha badnaa ee aada hayseen ayaad u barateen, maanta markii wax laydinla qaybsadayna waad yacni gugubanaysaan. Mahmaahdii uu sidaa ula jeeday ee macnaheedu sidaa ahaa ee horay u jirtay ayay waxay dhaheen wuxuu noo bixiyey inaan nahay waraabayaal. Yacni wuxuu leeyahay qowmiyadda Kukuyada oo dhan waa waraabayaal oo waa dhurwaayo oo waa dad cun ayuuna yidhi, ayay dhaheen. Muxuu aha Aadan Barre Ducaale. Marka raggan labada ah ee hadlaya waxay ka mid yihiin dhalinyarta Kenyaanka ah ee aan Soomaalida ahayn ee baraha bulshada caanka ka ah ee aan ka dhalanin qowmiyadda Kukuyada ayay ka mid yihiin. Marka dhalinyartii baraha bulshada ku jirtay ee aan Kukuyada ahayn Ayaa waxay la safan yihiin Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale, hadal runaad ku hadashay bay dhaheen, gar baad ku taagan tahay, inaad raaligelin bixisa ma aha ayay taagan yihiin. Marka waxay leeyihiin, yacni Kukuyadu waxay iska dhaadhiciyeen in ay tiro badan yihiin oo lambar badan ay dalka Kenya ay yacni ay ka yihiin oo ay saameyn leeyihiin, laakiin waxa ay yihiin waa in la tuso ayay taagan yihiin. Marka waxay leeyihiin oo kale, muxuu ahaayey, yacni Soomaalida dhibkii lagu hayay saddexdii madaxweyne ee qowmiyaddan ka soo jeeday, Soomaalida gacan bidixayntii iyo xuquuqdii ay xaqa u lahayd Soomaalida Kenya ee ay duudsiyeen ama si ula kac ay uga gaabiyeen ayay tooshka ku ifiyeen. Marka waxaad moodaa siyar siyar in loo soo taageerayo mahmahdii sida khaldan loo turjumay ee Aadan Barre Ducaale uu ku mahmahay. Yacni iyagu waxay leeyihin waxaan mahmahba ma ahee, annaga dhan buu wuxuuna leeyahay waraabayaal baa tihiin ayay leeyihiin. Marka yacni xaaladdu inay sii kululaanaysa ayaad moodaa oo yacni Kenya waa dal dimuqraadiya, nin kastana af mugi ayuu hadlaa dalkan Kenya. Yacni hadda ninka Aadan Barre Ducaale dadka Kukuyada waxay ku dhigayaan dhalinyartooda baraha bulshada ku jirta ma malayn kartid. Yacni cid loo soo qabanayo, cid loo xidhayana ma jirto. Yacni de Kenya waa dal dimuqraadi ah oo freedom of speech uu ka jiro wey. Marka dhalinyartan waxay taagan yihiin aan Kukuyada ahayn, hadalka ama mahmahda sida khaldan loo fasiray xataa inaad raaligelin iyo garowsho aad ka bixisa ma aha ayay taagan yihiin, ma aha ayay taagan yihiin. Sababtoo ah yacni Soomaalida keliya ileen xaq kama maqnayn oo Kenyaanka kaleo dhan waxay tabayaan in muxuu ahaaye xaq uu ka maqna ayay tabayaan. Marka waxay leeyihin dadka aan Sawaaxiliga Ingiliishka aqoonin, labada nin ee aan sii daayey waxay ku jiraan TikTok ayay ku jiraan, waa dhalinyarta baraha bulshada ku jirta ee caanka ka ee ka hadasha weeye, ee Kenyaanka ah ee aan laakiin qowmiyadda Kukuyada ahayn wey. Marka waxay leeyihiin Soomaalidu markay ganacsiga kula tartantay oo guryaha ay kula tartantay, ileen guryaha la dego ee u badan ee magaalada Nairobi la dego qowmiyaddan Kukuyada lahaan jirtay. Soomaalidu guryo fara badan bay dhiseen oo Soomaalida iyo ummadaha kaleba ay degaan. Awal guryaha waxaa lahaan jiray Kukuyo iyo Hindi ayaa u badnaa guryaha magaalada Nairobi ku yaalla. Soomaalidii maadaama guryo fara badan ay dhistay oo guryihii Kukuyada laga maarmay oo Soomaalidu guryaha iyagu ay dhisteen ay Soomaalida kale ay gelayaan, oo ganacsigii meel kasta yacni lagu tartamay, oo ganacsigii xataa CBD waxaa loo yaqaanaa Central Nairobi townka, muxuu ahay, xudunta magaalada Nairobi, ganacsigii yaalayna lagula tartamay. Marka waxay leeyihiin yacni orgigu oohinta ka weyn. Yacni hadalkaa Aadan Barre Ducaale mahmahda ka soo yeedhay ma ahee, Soomaalida cadcadaanteeda iyo muuqashadeeda iyo kartideeda ayaa laga soo horjeeda ayay leeyihiin. Wuxuu yidhi ninka kow ee u horreeya, ninka labaa, yarka labaad, wuxuu yidhi hadal yaa ka hadal xumaa buu yidhi Riggy Rigathi Gachagua, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xilka laga xayuubiyey ee kuba ee lahaa Soomaalida ganacsiga Isli ay ku haystaan iyo mallka weyn ee BBS waa lacagtii laga soo dhacay Minnesota fraud. Ninkii odayga odhan jiray ee madaxweyne ku-xigeenka ee Kukuyada ahaa, kaa yaa ka qabyaalad badan buu yidhi, yaa ka hadal xun badan buu yidhi, cid haysata ma aragteen buu yidhi. Yacni imise hadal oo khalada oo qabyaalada oo bulsho kicin ah oo yacni kala fogeynta muwaadiniinta Kenyaanka ah ayuu ku hadlay buu yidhi. Cid u haysata oo dabadabaysanaysa oo daba socota ma aragteen buu dhihi Riggy. Marka Aadan Barre Ducaalana yacni haddii muxuu ahaayey tallaabo la qaadayo, ninkaa tallaabaha laga qaado, laakiin uma baahnin buu selective justice, yacni cadaalad la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, oo ninkii la doonana lagu qaadayo oo ay tahay yacni miskiin baa miska la fuula leh, way soo dhammaatay bay taagan yihiin. Marka haddii qof kicin bulsho iyo hadallo nacayb iyo qabyaalad ay ku jirto lagu maxkamadaynayo ama lagu dacweynayo ama lagu soo xidhayo, madaxweyne ku-xigeenkii hore Riggy hadallada ha lagu dacweeyo ayay leeyihiin nimanka dhalinyarada ah. Wixii ka soo kordha mahmahda Aadan Barre Ducaale ee baraha bulshada qabsatay ee laga kacay, oo qaarna Kenyaanku ee Aadan Barre Ducaale la safan yihiin, qaarna ay leeyihiin wuu khaldan yahay, halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Wasalaamu calaykum.